Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa bishu 9 tahay, bishii toddobaad, ayaan halkan waxaan ku duubayaa kilib. Waxaana la hadlayaa nimanka horgale ee Dhulbahante, nimanka Laascaanood wax ku qasaya, nimanka gabdhaha Laascaanood jooga ee yaryar ee calanka buluugale ee wawayaashood usoo dhinteen, maalintii dhooday la bannaan baxeen, inta la guray jeelasha Berbere la geeyey. Gabdhaha Dhulbahante waa kuwii 100 halaad iyo baarqabka laga qaadan jiray. Dhulbahanta oo inaad dalan rogteen oo aad baabaadeen oo aad dhimateen waxaa idiin daliila gabdhihiinii 18 jirada, 19 jirada, 20-ka geelina geenyooyinka u eg ee beesha dhexe jeelka dhexe Berbere ku haysato. Gabadha marka naaskeeda sidaa nin u taabto ayaa xabad shafka lagaga dhufan jiray. Idinkoo noolla gabdhihiini inta la kacaystay oo gawaadi lagu gurtay ayaa jeelka Berbere la gooyay. Inaad hadashaan oo dad la googoosataan oo kaftantaanna waa jeceshiin. War wallaahi inaan suma wallaahi gabdhihiinu guur lahayn. Waxa aan la hadlayaa oo kilibkan caawa u duubay waa horgallada Dhulbahante. Annaga beesha dhexe, reerkan isku sheegay goonigoosadka, beel dee wax ma goosato, waa beel. Dhulka Gadabiirsay baa degan oo Ciisaa degan oo Gabooyaa degan oo Harti Waqooyi baa degan, oo weliba Harti Waqooyi dhulka balliciisa uu iska leeyahay. Siiba Dhulbahante reerka la yidhaahdaa, ilaa Jiidali, ilaa Hawd, ilaa Laascaanood, dee waxa aad ka degtaanba waa Burciya Hargeysa. Burciya Hargeysana waad ku ekaan weydeen. Laakiin Dhulbahante marbuu intuu tooso kiisii noqonaya, irjic ilaa aslihi, shay walba asalkiisu ku noqonaya. Dhulbahanta waa Daraawiish, waa gaalala dir, gaalay la dagaalameen. Beel yaroo beesha dhexaa oo Burciya Hargeysa degta, wallahi inaanay u daahayna. Waxbaa khaldan, waxaa khaldanna hadda way iska soo dhammaatay, gabaabsi bay taagan tahay. Dhulbahanta waa midoobi, kiisi buu noqon. Idina buurihii heedhe sagaalada magta laydinkaga qaadi jiray, bannaan dhuldoon baa tihiine, buurihii baa dib ugu noqonaysaa. Halkaa intaasu waa reerkaa. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ina Koore iyo Ina Xaylow. Laascaanood idinkaa dadka ku bahdila, idinkaa dadka ku xidha, idinkaa gabdhihiina iyo hooyooyinkood ku jiijiida. Beesha dhexe Laascaanood ma joogta, idinkaa jooga. Taariikhdu way idin qoraysaa. Dhulbahanta kiisii buu noqonayaa. Dhulka ninkii lahaabaa u haraya, waa laga kicinayaa dadka soo guuray ee qaxootiga ah ee doolka ku yimi. Laakiin idinku xaggaa adduunka ka gelaysaan? Ina Xaylo iyo Ina Koorow, Dhulbahanta waa qoran tahay. Maalinba taakadaad ku samayseen way qoran tahay. La yeelaa ilow, la yeelaa ilow, la yeelaase ma ilaawo. Qofka aad wax ku samayseen, ama ha yaraado ama ha weynaado, way u qoran tahay, taaka taakay u qoran tahay. Nimankii Laascaanood ka hadlay ee baqayey ee fulayada ahaa, maxaad ka hadlayseen? Waabad baqayseene. Calankii buluugga ahaa ayaad afkeenii soo marin weydeen. Aad leedihi maro waryaanaheen. Waar naftu maalin bay baxdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laascaanood haddaan joogo oo aad halkaad ka hadasheenaan taagnahay, calanka buluuggale ee awaawayaasha iyo aabbahay lagu soo canqariyey, anigoo sidaa tabeebo ugu dhigtay ayaan ku hadli lahaa oo aan odhan lahaa calankaasaan u dhashay oo u dhintay oo wayaashay u dhintay. Waa banaanbaxaynaa. War ma Falastiin baa tihiin markaa banaanbaxaysaan? Laakiin inta idin idinku aana idin istaynaysaan oo reerba reer isku riixayso, wallaahi baan idin guul iyo gobonnimo u arkay. Gobonnimo waa loo dhintaa, waana loo dhashaa. U dhinta oo u dirira oo gabdhihiina iyo maatadiina iyo dalkiina ka naxa. Horgallo waa taariikhdu waa qoran tahay. Wale iyo bille iyo talla ilaan idin meelgelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.